الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 29 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجد أحدكم فلا يبرك كما يبرك البعير وليضع يديه قبل ركبتيه. رواه أبو داود والنسائي والترمذي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 5-tii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 18-kii bishii toddobaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray sunan salaad, salaada iyo sunnooyinkeeda qiimaha badan. Ikhwati fillaahi, waxaa baraarujis u baahan baraarujinayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Arkaantii waan ka soo baxnay, waxaanu ku jira waa salaada sunnadeedii. Sunnadu waa salaada dhammaystirkeeda iyo quruxdeedii weeye. Macnaheedu hadduu qofku ka tago salaaddii way burta la dhihi maaye, ee salaadii naqsi iyo waxbaa galahaya, salaadiis way ansaxaysaa. Midda kale, sunnooyinkan iyo arkaanta aanu sheegnay dhammaan rag iyo dumarba way ka siman yihiin, wixii daliil uusan ka soo reebin waa isku mid weeye. Qodobkaanu qaadanayna maanta waxaa weeyaan sunnada afraada. Min sunani salaati waxaa ka mid a wadcu lyadayni, labada gacmood oo la dhigo, qabla rukbatayni, lowyaha ka hor, fi sujuud. Sujuudda markaad sujuudaysi, gacmaha iyo jilbaha lugaha inaad gacmaha hormariso, dhulka ayagu taabtaan, jilbaha aad dambaysiisi. Dadka qaar baa jilbaha u hormarinaya. Xadiidka dhegaysta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulullahi, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa sajada, hadduu sujuuda, axadukum, axadkiin, falaa yabruk, yuusa u fadhiisanin, falaa yabruk, yuusa fadhiisanin, kamaa yabruku, suu u fadhiista, albaciiru, awrka. Walyadac, ha dejiyo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, lowyaha ka hor gacmaha dhulka ha dhigo. Xadiidka Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i keyrkood baa soo saar, waa xadiid saxiix. Ikhwati fillah, xadiidka wuxuu noo caddaynayaa, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, masalada horta waa sunno wey, oo sunan salaad baanu ka hadlaynaa. Salaada sunnooyinkooda waxaa ka mid a qofku markuu sujuudahayo inuu gacmaha dhulka u hormariyo, lugahana uu dambaysiiyo. Marka si usii socotay sujuudda ood kor ka timaadi, gacmaha dhulka maarata horta maarata la hor u hormari, kadibna jilbaha maaragtay dhulka saar. Inaad gacmaha ka hormarisay baa la rabaa, inaad jilbaha ka hormarisay lama rabo. Sida sunnada waa gacmaha la hormariyo wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axadkiin hadduu sujuudahayo yuusa maaragtay u fadhiisanin sida awrku u fadhiistoo kale, ee gacmihiisa ha ka hormariyo qabla rukbatay. Oo awr fadhiisigu waxaa loo jeedaa inuu jig dhulka ka siiyo jilbaha, lama ogolo. Gacmaha hormari, maaragtay in gacmaha la hormariyaa la rabaa. Masaladan, ikhwati fillaahi, waa masale dood dheer ka jirta weeyaan. Ma gacmaha la hormarinaya marka la sujuudayo mase jilbaha la hormarinayaa? Culimmada jumhuur ulfuqahaa waxay ku tageen inay lowyaha la hormarinayo oo gacmaha la dambaysiinayo. Xadiid Waa'il bin Xujr bayna daliishadeen iyo keyrkii, waana xadiid daciifa weeyaan. Qowlka kale labaad ee masalada ku jira waa laba qowl weeyaan. Qowlka kale labaad, Imaamu Malik iyo rag lamida, Imaam Awsaaci iyo muxadithiinta aqlabkooda, mucdam almuxadithiin ahlulxadiid, waxay qabaan inay gacmaha la hormarinhayo oo dhulka la dhigahayo qabla rukbatayn, lowyaha iyo gacmaha la hormarin, lowyaha la dambaysiinayo. Waxayna daliishadeen xadiidka Abu Hurayra aan hadda dul taaganahay iyo Cabdullahi bin Cumar iyo keyrkoodba. Masaladu labada dhinac ba isku soo ururi. Horta waa sunno wey. Haddaad gacmaha hormarisi iyo haddaad lugaha hormarisiba, midnaba salaadaadi ma burayso. Ee yaa afdala ayaa unbaa lagu doodaya, tee fadli badan oo sunnada u dhow, in gacmaha la hormariyaa mase waa in jilbaha la hormariyo? Waa middaa weeyaan middaa lagu murunsan yahay ee doodu ka jirta. Ee macnaheedu maaho mid baa buraysa, yacni salaaddii way buraysa haddaa middaa samaysa. Inaad jilbaha hormarisa way bannaan tahay, inaad gacmaha hormarisana way bannaan tahay.
Salaadaadiina midna ma burinayso haddaad midkooda midna haddaad midkiiba aad ka tagtid, ama haddaada maaragtay gacmaha hormari salaaddii kama burayso, haddaad jilbaha hormarisana ma burayso. Waa sunno wey. Ee masale laysku haya waa tee fadli badan wey, ma gacmaha in la hormariyaa fadli badan mise in jilbaha la hormariyaa fadli badan? Saa darteed Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, ani wax iisoo daahire ma lahu le ii muuqda labada madaahib wax lagu kala rajaxay ima muuqdu yidhi. Laakiin markii axaadiidta la dhiraandhiriyo, axaadiidta kusoo arortay xadiid Waa'il bin Xujri oo lugaha hormarinaya iyo xadiidka Abu Hurayra, muxadisiintu waxay rajaxaan, mucdamkoodu waxay xoojinayaan xadiidka Abu Hurayra ee gacmaha hormarinhaya, oo nabigu yidhi gacmaha la hormariyo, lugaha ayaan la hormarinin. Marka saasaan sunno ah, taasaana rajaxaynaa. Asheekh Abu Isxaaq Alxuweyn maarata xafidahu Llahu tacaala risaalo ayuu ka sameeyey aad iyo aad u dheer oo aad u qiimo badan, oo maarata arrintaas uu aad uga naqaashay. Sheekh Albanina asna waa uu ka hadlay sifatu salaatinabi iyo keyrkood. Muxadisiinta aqlabkooduna way ka hadleen inay middan sunno tahay oo xadiidkan uu ka xoog badan yahay Abu Hurayra. Saa darteed ban waxaanu leenahay waxaa sunno ah inuu qofku gacmaha dhulka hormariya markuu sujuudayo. Gacmahaada dhulka saar, jilbaha ha hormarinin. In jilbaha la hormariyo xadiidkooda waa daciif weeyaan. Marka gacmaha la hormariyaa sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi, qaala rasul wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam: idaa sajada, hadduu sujuudo, axadukum axadkiin, falaa yabruk, yuusan fadhiisanin, kamaa yabruku suu u fadhiista albaciiru awrka, walyadac ha dejiyo yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayhi, labadiisa low ka hor gacmaha dhulka ha saaro. Sidaasaana sunnaa nidhi. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaana warinaya, waana xadiis saxiixa weeyaan. Sidoo kale waxaa xoojin Cabdullah bin Cumar. Naafic oo mawla Ibni Cumar baa wuxuu leeyahy, kaana Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma yadacu mid dhiga yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayhi, labadiisa lowgu ka hormarin jiray. Waa Cabdullahi bin Cumar. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullahi bin Cumar, kaana rasuul lah wuxuu sala Allahu alayhi wasalam yafcalu dalika, arrinka mid sameeyuu nabigu ahaa. Idan Cabdullahi bin Cumar asna wuxuu maaragtay ka sugnaaday, sida Ibnu Khuseyme keyrkii wariyeen ay soo dhaweeyeen culimo badan, inuu nabigu saas samey, Cabdullahi bin Cumar inuu gacmaha hormarin jiray, jilbahana uu dambaysiin jiray, sidaasuuna nabigu samayn jiray buu yidhi. Idan ikhwati fillahi, sunnadu waa in gacmaha la hormariyo markii la kacahayo oo sujuudaad ka kacaysi ood kor u istaagaysi, gacmahaad cuskanaysaa. Intaad saa u fidisay gacmaha ayaad cuskanaysaa, gacmaha intaad fidisay baad cuskanaysaa, iyadoo la cajimo la saa sida feer ahaan loo duduubay oo saa loo saarana ayadna way soo arortay, wa in kaana xadiidkeedu uu kalaam ku jiro. Idan nuxurkeenna maanta waxaan leenahay min sunani salaad waxaa ka mid a, salaada sunnaheeda waxaa ka mid a wadcu lyadayni, ama min sunani salaad buu ka mid ahaaday, salaada sunnooyinkeeda yaa ka mid ahaaday wadcu lyadayni, labadii gacmood dejitaankooda iyo dhigitaankooda, qabla rukbatayni, labada low ka hor la dhigo, fi sujuudi, sujuuda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu maaragtay nagu sugo xaqa raacitaankiisa. Madhabka Xambaliga waxay iyagu xoojinayaan inay gacmaha iyo maaragtay rag lamidaba inay jilbaha la hormarin. Ibnu Qayim maaragtay ayaa wuxuu isku dayayaa inuu yahay xadiidka Waa'il baa ka xoog badan xadiidka Abu Hurayra, oo uu ku xukumay raawigii uu leeyahay raawigaa khalad sameeyey. Arrintan waa laga fiican yahay. Idan ragga daalibulcilmi ama daalibulcilmiga masalada si fiican u baadheen. Idan wax laisku maaragtay lagu kala tagana ma aho hadduu qofku gacmaha hormariyo, hadduu laga hormariyo, labaduba sunno wey, laakiin tee fadli badan oo afdala oo sunnada u dhow baa laga doodaa. In gacmaha la hormariyaa sunna aan nidhi, in gacmaha la hormariyo oo lugaha laga maarata la dambaysiiyo, oo gacmaha dhulka aad dhigatay markaa sii sujuudaysa, kadibna lugaha aad dhulka jilbaha dhulka aad dhigtay. Hal mar ba xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu التاسع والعشرون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجد أحدكم فلا يبرك كما يبرك البعير وليضع يديه قبل ركبتيه. رواه أبو داود والنسائي والترمذي والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.